Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka booliska Somaliland, xeer lambar 63 jiitin 2013. Xeerkaasi oo ay golaha wakiilada u soo gudbisay xukuumaddu, waxaana xildhibaanada golahaasi wakiiladu dood ka yeesheen iyo falanqayn ay ku sameeyeen qodobada xeerkaasi booliska dalka ku jira, iyaga oo qodob qodob u meelmariyey. Waa kan gudoomiyaha golahaasi wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ku dhawaaqaya natiijada ay ku meelmariyeen, natiijada guud ee ay ku meelmariyeen xeerkaasi booliska Somaliland.